Wafdi uu hogaaminayo Boqor Maxamed Nuux iyo musharaxiinta kale ah Cabdikariin Meecaad Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbigaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Xamaas iyo Xabowga ee degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigaasi dadka deegaanku ku qaabileen caleemo qoyan, astaamahooda iyo calanka xisbiga Wadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha haweenka iyo waxgaradka deegaankaasi, islamarkaasina sheegay inay codkooda ku hubsanayaan astaanta cagafta iyo lambarka 313 ee musharaxiintaasi.
Cabdikariin Cali Xuseen Xasan iyo Yaasiin Xasan codka waanu siinay. Waa midaan dheeldheel ku jirin, waa midaanu baryayn. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Labada musharax cod iyo cudud iyo maal muruq intaba waydin siiyeen.
Waxaannu codkayaga siinayna oo ku ballan qaada oo diyaaru nahay Cabdikariin iyo Yaasiin. In been la sheego maaha, in la isu dhuundhuunto maaha, waxay leeyihiin iyagaa leh.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka reer Xamaas oo xusbiga Waddani aad iyo aad ugu heegan inay xildhibaanada ka sharxan u codeeyaan, rag iyo dumarba codkoodii siiyaan.
Inamadaas musharaxiinta codka waanu siinay, waana u ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, ay noqdaan kuwii soo baxa.
Idin leeyahay hiil iyo hoo, annaga idinla garab taagan, guushiinu waa guusheeda.
Waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay guulaysta.
Boqor Maxamed Nuux iyo madax dhaqameedkii wehelinayay oo geestooda la hadlay bulshada deegaanka Xamaas ayaa sheegay in labada musharax ay beeshu isku raacday, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay inay codka siiyaan si ay u soo baxaan.
Reerku markuu isla eegay, tashaday, la baadhay dadkiisii, waxaa loo soo dooray xilkan labada xildhibaan Cabdikariin Meecaad Tamraysay iyo Yaasiin Xasan Cabdi. Adina dee haddii allaba kuri codkii waana siiseen, codkii sida aa u siiseen waxaannu rabnaa in dee uu ficila lagu daro. Dhammaantoodba waxaa lagu tashaday labadaa xildhibaan in la soo saaro.
Cabdixaamid keliya uma sharaxna, waa ku wada wadanaa, tabcaan wadaag baan ku wadanaa. Codkana waa meel kasta yaalin, codka waa gaadhsii, waa siinaynaa.
Hadalkiinii waa caddayseen, waxaa ku caddayseen inaad nala qaadateen go'aankayagii, inaad nala qaadateen labadaa musharax inaad soo saaraysaan. Maqraataannu idinka nahay, Ilaahayna wayna maqlaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, annaguna waa noo guddoon baanu idin leenahay. Labadaa musharax ee maanta halka marayaa, marka hore waxay u sharaxayeen beesha reer Cabdixaamid, marlabaadka tabcaan wadaag oo dhan bay u sharaxan yihiin. Go'aan bay reer bay ku fadhiyaan, ku marayaan, mid cuqaaleed, mid guurtideed, mid isim. Cabdikariin ninaynu maanta uga warwarayno inuu wax inagu darsado maama waxuu inoo qabanayo, horuu wax inoogu qabtay, abaarihii buu inagala baxsaday, waa raggii ka kowhaab waa yaala maaha. Midnimada reerkiisuna waa taam, waana mid mid labaadna ma jirto. Yaan waxaa laydinku dhagaal laydinku rigin. Waxaana leeyahay haweenka iyo dhallinyarada maanta xoogga la doonayaa ee la rabo inay codayaan waa idinka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdikariin Meecaad Xuseen oo astaantiisu tahay cagaf iyo musharaxa lambarkiisu yahay 313 ee Yaasiin Xasan Dhaayane oo bulshada ka codsaday inay codkooda siiyaan si ay iyana uga shaqeeyaan horumarka deegaanadaasi.
Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad wakhtigiina noogu soo quudheen, ee aad shalay dhan noo taagnaydeen waddada, aminkanna aad noogu timaadeen. Sheegayaa waxaan maqlayay xildhibaan iga soo horreeyey maalin lahaa Xamaas baan ku dhashay. Anugu Xamaas kumaan dhalan, laakiin Xamaas baan u dhashay. Waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa inaannu isu soo sharaxno golaha wakiilada ama baarlamanka. Yaasiinna wuxuu doonayaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxa weeyaan 31-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan doonaynaa inaynu tusno inaynu cid soo saari karno, cidda aynu inagu doonayno, cid aan ahayna inaanay soo baxayn. Ku biyacabba idinkuna. Annana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo maalintaa dalcaddaa dheer inaad naga saartaan oo aadna geysaan halka aanu doonayno si aanu idinku qabanno wax allaale waxaad u baahantiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u taagannahay haddaan ahay Yaasiin Xasan Cabdi inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaan idinka mahad celinayaa mar saddexaad inaad iigu deeqdeen codkiinnii oo aad tirahdeen waxaan siinaynaa codkii. Waxaan u baahannahay inaad codkana siisaan maalinta 31-ka Mey markaanu soo baxno, si aanu baahiyaadka aad u baahan tihiin oo ay ugu horreeyaan waxbarashada iyo caafimaadka, deegaanka iyo biyaha, si aanu wax uga qabanno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.